Dhalinyaro Soomaali ah ayaa la sheegay in dowladda Canada ay qorsheyneyso in dalkeeda ay ka masaafuriso. Lama oga tirada rasmiga ah ee dowladda Canada ay qorsheyneyso in ay masaafuriso, balse wakaaladda xuduudaha ee Canada waxa ay sheegtay in dhalinyaradan ay gaarayaan ilaa iyo 150 qof, balse dadka u doodaya dhalinyaradan ayaa rumaysan inay gaarayaan boqolaal qof. Saraakiisha dowladdu waxay ku doodayaan in hadda uun ay baaritaano kusoo oogeen in dhalinyaradana aysan Soomaali ahayn oo ay ka been sheegeen kiisaska ay isku dhiibeen markii magangelyo ay weydiisanayeen dalka Canada. Arrintan ayaa walaac badan laga muujiyay maadaama dadaalo dheeraad ah ay socdaan oo ay wadaan jaaliyadda Soomaalida qaarkood ee halkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo weli aysan kasoo bixin wax natiijo ahi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dalalka ay tagaan badankood waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin, iyadoo ay ku adkaato nolosha dalalkaasi ay tageen, maadaama markii horeba ay ka amabaxeen Soomaaliya si ay u helaan noloshii halkan ay ku haysteen mid ka ballaaran islamarkaana ka ladan amni ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan. Canada waxay ka mid tahay dalalka sida weyn u martigeliya qaxootiga, balse arrintan ayaa baaritaano xoog leh waxaa ku wada iminka jaaliyadaha qaarkood ee degan magaalooyinka dalka Canada si dhalinyaradaasi Soomaaliyeed badbaado ay u helaan ugu yaraan, maadaama dowladda Canada ay go'aamisay in dalkeeda guud ahaan ay ka masaafuriso. Dhalinyarada waxaa la leeyahay waxay sidoo kale ka badan karaa 150-ka qof, inkastoo weli si rasmi ah tirakoob aan loo sameynin, balse waxaa laga dhowrsugayaa natiijooyinka ay soo saaraan saraakiisha dowladdu, walow ay ku doodayaan in dhalinyaradan aysan ahayn Soomaali. Diiwan Bulo, Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.